Doofaarkana ficil la'aanaa loo cadaaliyo. Horta halka wax ee annaga aan ku fiicnay noloshan waxaan dad cuqdad yaqaano ma nihin, laakiin cuqdada inaa aqoonsata at sometimes fiican tahay, aad weliba u wanaagsan tahay.
Ciyaal Xamara ay qabtay dhuusana waxa weeye igama aysa keenin.
Haye, shoogii ma dhacay oo gabadhii ay dhiganaysa Aboon yar maalla Aboon Nuura haa.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yidhahdo wuu dhacayaa, wuuna jiraa, cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaah yidhaahdo wax walba.
Dayaxo, ma imaan karaa Xamar, brotherkeyga? Buugga naxariista adoo i fiirnaa.
Wareer, hadda showgii ma la baajiyey? Showgii wallahi waa la qabanayaa, waa la yeelayaa, xaggaasuu ka dhacayaa.
Inaan ku adeego cadowka ilaalsho aayaha ka taliyaan.
Gebi ahaanba waxaa la kansalay oo markaasi la joojiyey showgii ay Habboon Nuura ku qabsan lahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Muqdisho ay sheegeen. Habboon Nuura raaligelin haddii aysan bixin, waxaa joogsamaya ama aan qabsoomayninba showgii markaasi Muqdisho ay ku qabsan lahayd. $25 ayay sheegtay in showgeeda lagu gelayo. Bal sidee looga falceliyey muuqaalada baraha bulshada haystaa aynu isla aragno.
Shoogii ma dhacay oo gabadhii ay dhiganaysa Aboon yar maalla Aboon Nuura haa iyo wila kan yaris kale Marwaan Yar, Marwaan Yar maxaa isdhahay balaas ka dhigay miya calankan ninkii oo soo dhaweyn waaye. Anaga Muqdisho cuqdad ma naqaan iyo filinkaas waa anaga badbadatay. Cuqdada la sheegaba anagaa dhalnay, ma fahateen? Shoogaa sheegaysiine meel caadi hata heesaana soo qaaday maya oo raaligelin maya. Heestaas makaa yeeli ani afka hadda aan ku hadloon camal kusoo hadal wareeya soo dheh Soomaaliya calankeeda adoo saas u haysat raalli naqda waa idin raaligeliyey. Afka nu caynaysa waa fahmayn markina caynaysa Amxaar idinkaa ka daran camal waa fahmay, laakiin hadda nafaasii raalli naqda walaalahey waa idin tuuga adoo dhees calanka saan dhees maarkosi. Ninkaas the king of the city waa asaa leh magaaladan, asaa ka talinayo, wax kale ma soconayo. Wuxuu asi dhaho anaga waa ku dabafeelanahay ayaa Xamar saa unahay. Ma idinka maya ma yeeleen wallaahi bilaahi aan ku dhasho inuu ni dhigmaynin maalin kale ilaahni.
Seen ku yeelay, seen ku yeelay, makaa keena dhuuso mase weli waxbaa dhiman? Ciyaal Xamara ay qabtay dhuusana waxa weeye igama aysa keenin. Igama aysa keenin iyo odomaanafaysta ay qabtay shitadana iga uriyey, shitaduna ima belebelin, cid aan ka rumaysaa ma jirto. Haye, Sirqa Nuura meeday? Alalaaskii Ilayd Hotel ay ku qabanayda Habboon Nuura ee waxa weeye bahalkii sheeg la qabanaya cawada soo ma baaqan. Gol iyo gabanimo ree Xamarow, ciyaal Xamarow, gol iyo gabanimo waa iga farxideen. Cawada gambaad iga qabateen, anaa xidhan rabay gambo ayaad gambada iga qabateen. Inaad Ilayd Hotel waxa weeye aad isku hareereedeenna waa maqlayaa, waa maqlay. Saacadaanna aad leedihiin soo bixiya Sirqa Nuura, dumbarta Xabashida iyo waxa weeye dumbartanada ha fiiridee inaad leedihiin waa maqlay. Haye, Gubadley waxa weeye ha lagu qabta inaad leedihiin showga waa maqlay. Haye, Sirqa Nuura waa dheheede Xabashidaanka jecla adiga lahaaye. Ree Xamare, maxaa kugu dhacay cawada? See dareemaysaa? Maxaa dareemaysaa cawada? Waxaanu kaa kari la'nahay. War raaligelin ka bixi. War bal Ilaahan idinku dhaariya dhoocisha xunta oo sirqada waxa weeye oo Habboon Nuura kibirka ku jira bal arag. Ilaa alal aana raaligelin bulshimaheeda waa soo mari la'yihiin. War waa qaldameen ree Xamare, uga raali noqda waa dhihi la'ada. Annagaad iskale keen weynta soo maaha? Haddaanan dumbur calooleedda lusu kaa garaacin ninba maahiyaan ku ya haddaanan waxa weeye xiskin dhabe aanan laguu soo dirin ninba maahiyaan ku xildiidaada yar haddaanan hilfaha uusan kuu qaadin waxa weeye Sirqa Nuuraay. Haye, waa aad aragtay soomaa showgaagii caawa cid imaa diidaa waxa weeye baalkii sheeg cid imaata waa weyday soomaa showgaagii Habboon Nuura. Meeshan Xamar baa la yidhahdaa, kala baro meesha aad timid iyo meesha aad ka timid.
Adeer, sanadkan ciyaal Xamar iyo Soomaali weyn qaybta Muqdisho dadka degan oo dhan waa ay soo jeesteen. Wax dhan baad waxa weeye tirahdeen cuqdad ma yaqaanaan cuqdad. Bal qof inta dumarta waxa weeye beerka laga garaaco waxa weeye ku dhahaya waa ku yaro garaacaya, cuqdadna ma taqaanid, waa iska kacag mare. Dadka miyaa dhoohanaa masawira dadka? Waa maya. Cawada iiga daarantay ogow baalkii sheega ee Elite Hotel waxaa iiga daaran cawada. Seen ku yeelay, seen ku yeelay, makaa keena dhuuso mase weli waxbaa dhiman? Sidaasaa ka daaran waxa weye ciyaal Xamar u daaran.
Wareer, hadda showgii ma la baajiyey? Showgii wallahi waa la qabanayaa, waa la yeelayaa, xaggaasuu ka dhacayaa. Ma la baajiyey hadda showgii? Dayax Dalnuurshe, the king of city Muqdisho, wiilkaan ha lagu dabafeelo, wiilkaan ha lagu dabafeelo. Wiilkaan wuxuu rabaa meesha ka dhacayo. Wuxuu diidana wuu diiday, wuxuu yeelana wuu yeelay. Ma idiin cataa dacaawa oo cad? Dayax Dalnuurshe lagu dabafeelo. Inta kale Xamar joogta cabitaanlayaal wey. Show baan qabanaynaa, waa yeelaynaa, showga uu dhacayaa, waqa waxba kama jiraan. Ninkaasaa Dayax Dalnuurshaa boqor meesha ka ah nabaday.
Doofaarkana ficil la'aanaa loo cadaaliyo. Horta halka wax ee annaga aan ku fiicnay nolosheena waxaan dad cuqdad yaqaano ma nihin, laakiin cuqdada inaa aqoonsata at sometimes fiican tahay, aad weliba u wanaagsan tahay, fahanti. Sideedana ma aragtay horta sideeda bannaanbo.
Ciyaal Xamar ficilka barta. Qof kasta ee ciyaal Xamar waa inaad cuqdad taqaan. Bara cuqdada, ama dalka gudihiisa joog ama dibadiisa joog. Ciyaal Xamarow, ficilka barta oo cuqdada barta. Kii magaaladiisa idinku soo dhaweeya, magaaladiina kusoo dhaweeya. Kii magaaladiisa idinku xiraa, magaaladiina ku xira. Kii idin soo caaya, caaya, caaya. Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan. Meel ku tuura, hala daliido. Dadkan ma xishoodaan. Weelka ay wax ku cunaan ay ku candhuufaan. Wallaahi idinkama xishoonayaan. Waxaa arkayay kuwa Habar Gidira, kuwii maalin hore Hargeysa lagu xirayay. Askarta Maraykanka markuu qof ka dhinto, askariga calanka Maraykanka inta la laalaabo oo feera dusha laga mariyo baa reerka uu ka geeriyoodo askarigaa loo geeyaa calankii oo feeraysan oo sidaana. Kuwa Habar Gidira waxaa arkayay gabadhii hotel intuu ugu tegay calankii Somaliland oo feeraysan oo sidaana bay u geeyeen. Waa hadda kuwii Hargeysa lagu soo xirayay. Waa ficil la'aan. Caanimadu ma aha inay meel walba kaa gasho, ma aha video walba inaad ku jirto. Markaad adiga iskaraamaydo, dadka way ku karaameynayaan. Ka waran Cadaada haddaad taagantahay, ood Gurceel taagan tahay, oo Dhuusamareeb taagan tahay, oo Jigjiga taagan tahay, oo Hargeysa taagan tahay, oo Muqdisho taagan tahay, oo meel walba taagan tahay, Baydhabo taagan tahay, oo Boosaaso taagan tahay, ka war waa waali, waa waali. Respect yourself, respect yourself. Somaliland qadaadaweyn, qadaadaweyn dhashay oo sanka qolfaha kuley ku yaqaanaan.
Ahoobey showgi baaqayo show ma jire huna quruxey iska lahabo. Ahoobey reer Xamar haddii anahaye wax ma ilowne habboon sii soco.
War deg deg ah ayaan rabaa inaan idin wadaago, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay showgii ay magaalada Muqdisho ku qaban lahaayeen fanaanadda Habboon Nuura iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Marwaan Yare. Labada fanaan ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu qorshuhu caawa inay hoteelka Elite ee Muqdisho ay ku qabtaan show weyn oo ay ka soo qayb galaan dhammaan dhallinyarada caasimadda ku nool. Hase yeeshee showgeeda waxaa hareeyey buuq iyo eedeyn loo jeedinaya fanaanadda Hibo Nuura, eedeyntaas oo salka ku haysay inay fanaanaddu ay qayb ka ahayd hees lagu qaaday magaalada Hargeysa 18-kii Mey ee sanadkii dhammaaday ee 2024, heestaas oo ku saabsaneyd in Xamar iyo Garawaba ay Hargeysa uga dhow yihiin Amxaar. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad uga carooday heestaas oo horey loo qaaday. Inkastoo heese kale looga jawaabay, haddana fanaanadda ayaa maalmihii ay ku sugnayd magaalada Muqdisho diidday ama ka aamustay inay bixiso wax raaligelina oo ku saabsan heestaas ay qaaday. Haddaba dhallinyarada caasimadda iyo dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya maalmihii lasoo dhaafay ayaa cabasho weyn ka muujiyey. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa soo baxay arrimo la xiriira ammaanka iyo qalqalgelin kale oo amni. Hase yeeshee ugu dambayn dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday ama u sheegtay fanaaniinta in gebi ahaanba la kansalay showgii ay ku dhiga lahaayeen hoteelka Elite ee Muqdisho. Xubno ka mid a maamulka hoteelka iyo mas-uuliyiinka agdhawaa labada fanaan ayaa ii xaqiijiyey in showgii uu baaqday gebi ahaanba, islamarkaana xaaladdu hadda ay tahay mid deggan oo showgaasina uu dhici karin. Sababta ugu weyn ee loo joojiyey waxay ahayd in laga baqay in qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda oo abaabulan inay qalqalgelin amni iyo rabshado ay ka sameeyaan hoteelka.
Sidaasina meeshii la rabay inuu fanku muujiyo nabadgelyo inay ka timaado nabadgelyo darro. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fanaanadda ku taageerayay inaan dhibaato intaasi leeg la gaarsiinin oo showgeeda aan la baajinin, islamarkaana nabadgelyo uu ku qabsato, meeshii ay iyagu nacayb ka muujiyeenna loogu bedelo jacayl iyo wanaag. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in intii wanaagga rabta laga awood badiyey oo hadda uu gebi ahaanba joogsaday ama la kansalay showgii ka dhici lahaa Elite. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Wixii wararaya soo kordha halkan aan idinkula soo wadaagayaa mar walba iyo daqiiqad kasta.
Dayax Dalnuurshe caawa wuu cibaadaystay magac Ilaahay. Dayax caawa si toosa u cibaadaysta dalka nuurkiisa caawa waa cibaadaystay. Ciyaal Xamarna shaqo fiican bay qabteen. Showgaas hadduu Xamar ka dhici lahaa caawa, waxay noqon lahayd bar madow oo reer Muqdisho ku taalo oo aan weligeed ka tirmin. Dayax Muqdisho darteed buu u dhintay oo loo caayay, Soomaaliya darteed baa loo aflagaadeeyey. Waxaawaa show uu lahaa baa looga cancel gareeyey. Just post yaruu soo qoray oo badeena iib maaha aawadeed baa showgiis inta loo cancel gareeyey caay iyo aflagaaday afxumo loogu sii daray. Markaasaa waxaa la rabaa inta Xamar la caayo, la imaado, laga bariiseeyo, lacag laga qaato, kadibna Hargeysa inta loo laabto weji kale loola soo baxo. Ciyaalka caawa hor istaaga showgaasna waa ciyaal Xamarka saxda ah. Dadka qabiilka madaxa maray lama hadlaaya ee ciyaal Xamarka saxda ah ee Xamar u dhashay. Waxaa waa ciyaalkii caawa showgaas banaday, foodada kiciyay, Dayaxna garabkiisa ahaaday. Waraha showgan hadduu dhici lahaa, reer Muqdisho bar madow oo weligeed ku taalee noqon lahayd. Soo ma ogidin? Dadka waxaa ka mid ahay aniga showgaas inuu dhaco bataatanba kasoo horjeeday. Ilaa saacan baana usoo jeeday oo aan meel kasta u fiirinaya. Ugu dambeyn showga Xamarka dhici lahaa caawa waa la cancel gareeyey. Dayax madaxaa ha jiro. Reer Muqdisho aday garabkaaga yihiin, adaan ku naqaanaa, adaa wiilkeena ah, adaa fanaankeena ah, adaa xidigeena ah. Ma fahanta? Ciddii ku maagta anageena maagta, bro.
Ma ciyaal Xamar ayaa qaldan mise Haboon Nuura ayaa qaldan? Waa la kala saari laayahay. Showgii Haboon Nuurana gebi ahaanba waa uu joogsanayaa ayay leeyihiin ciyaal Xamar haddii aysan raaligelin bixin 24-ka saac ama saacadaha keliya ee ka harsan showgeeda. Waxa ay iyaduna leedahay in aan raaligelin bixiyo qasab ah, anigu diyaar uma ihi. Qaybta hoose ee commentiga markaasi fikirkaaga adiga inagula wadaag. Maxaa yeelay Haboon Nuura waxa ay shalay tiri ma lihin cadow ka daran Muqdisho, haddana waxa ay doonaysaa in ay show ku qabsato. Sidee ku suurageli kartaa? Taas ayaa maskaxdooda ka dhaadhici la dadkii Muqdisho. Dayax Dalnuurshe ayaa isaguna waxa uu wacad ku maray in Haboon Nuura aysan show ku qabsan karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasina si walba ay noqotaba showgaasi uu noqon doono waxba kama jiraan. Soo dhowaada mar kale, halkani ku xirnow oo la soco muuqaalada maalin walba aynu kusoo gudbino. Waxaa markaas inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.